Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan. Marka koowaad, inta aanan sii gelin mowduuceena maanta, maalmahan qaybo badan oo dalka ka mid ah sidaan wada aragno waxaa ka socdo, ma dhahayna musiibo, mana dhahayna dhibaato, mana sheeganayno, bal waxaan leenahay waa nimco weyn oo Ilaah xaggiisa ka imaaday. Waxaan leenahay waa barwaaqo iyo bashbash. Wiilkan hadalkiisa waa mid cajiib ah, waan kuusoo noqon doonaa.
Washukru cala nicma. Meeshaad arkaysaan waa masaajidkii Geed Awoowe. Dhallinyaradii waa kuwan, waxay u noqotay haradii Victoria camal, waa ku dabaalanahayaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, qof noogama dhiman, guryana noogama burburin, xaafadihii ayagoo nabadahan kala baxnay. Ilaahay nicmadiisa weeye. Waxaan taariikhda ku maqlay 1998-dii dayrtii la baxday Bululuqa ama biyo badan say dadku u yaqaanaanba, waa dayrta aniga dhex dhashay inaan gadaasheed biyo noocaan oo kale Baardheere soo maray. Sidaasaa la ii sheegay, ka horena aan la arag. Marka Ilaahay waa mahad iskale. Say u fara badan yihiin khasaarada ay geysteen isma laha. Dadku way ka horay bay uga digtoonaayeen. Sannadii hore kurmaan dad badan baa ku dhintay Baardheere. Dadka sanadkan caqligooda taan buu ahaa, waa la joogay, waa la isdifaacayey. Qof walbaba biyihii bidhaantooda markuu arkayba wixii haystay horey usii qaatay. Marka waxaynu leenahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Biyo waa marti way noqonahayaan, laakiin waan barwaaqoonni. Markaas Soomaalida kale iyo muslimiinta kale roobkan iyo mid la mid ah oo naxariis ah Allah.
Laakiin nimco walba micnaha dhinaceeda yara sida ayay wadataa, xoogaa wax yar xanuun yar ayaa la socda. Xaalka adduunka ayaa sidaasa. Dabcan ma jiraan wax 100% adduunkan isi saaran. Xaalka adduunka ayaa sidaasa runtii, waana sanadkii labaad ee uu roobku si fiican u da'ayo. Yacni gobolladii lagu yaqaanay abaarta, mushkilada badan ay ka dhici jireen, aan dhahno labadii sane u dambeysay, bal gobollada qaar hadda maanta yacni 4ta sane ee soo socota haddii uuna roob di'in abaar kama dhacayso. Marka waa nimco weyn, ma sheeganayno, alxamdulilah. Okay, waan garanay. Haddaba kaale aan kaala hadlay mowduucan iyo ummad cajiib ah, Masaarida, shacabka Masar. Masaarida micnaha waa shacabka keliya ee caalamka ku nool ee muwaadin dalkooda u dhashay u goynaya qadiyad dal kale. Aslan qadiyadda Falastiin haddiiba lagu tilmaami kara inay tahay qadiyad dal kale, waa shacabka u goynaya qof ayaga ka mida Falastiin darteed. Tusaale, Maraykanka aan dhahno maalan, siyaasiyiinta iyo shirkadaha waaweyn ee ra'simaaliga ah inay taageero u muujiyaan shaygan waa mid micnaha aad ku tilmaami karto micnaha mid qasaba, sidai qurbaan ay gudbinayaan oo kale, yani gaar ahaan waqtiga doorashada, si ay raalli uga noqoto deep stateka iyo ururada sirta ee kala duwan ee shaydaanka caabuda, si aanan loogu eedeynin micnaha saamiyadda ayaad leed ku tihiin, waa inay taageero u muujiyaan Israa'iil.
Were I a Jew, I would be a Zionist.
Masaarida fanaankii ama ganacsadii aan dhahno ama xitaa siyaasiyiinta sida wasiirada, xubnaha baarlamaanka, yani haddii ay muujiyaan mowqif yar, sida xitaa inay ka qayb galaan Riyadh Season, mawsim Alriyaad ee Sacuudiga, waxay ka dhigan tahay inay saaxada ka baxayaan.
بالنسبة اللي عمله بيومي فؤاد.
اقسم بالله إحنا مش بتوع فلوس، اقسم بالله.
عملوا بيومي فؤاد.
Sida Maraykanka hadda ay saaxada oga saareen gabadhan asalka Falastiiniyadda Koongareeska ku jirtay Rashiida Tulayb ee ay isku raaceen shalayto in la ciqaabo. Keliya maxay dalbatay? Shacabkeeda ayay tiri, yani muwaadiniintayda Gaza waxay mudan yihiin in loo gargaaro, in biyo la siiyo, inaanan la go'doominin. Laakiin waxaa la yidhi saamiyada ayaad lid ku tahay, Holocaustiga ayaa taageeraysaa. Waxyaabaha dabcan yani galbeedka ay caabudaan, erayadaas ay caabudaan, antisemitism, Holocaust, waxyaabahaas ay caabudaan. Macnaha waxaa la yidhi intaas ayaad lid ku tahay, shacabkeedana waxaa dhintay yani ku dhowaad 15,000 oo qof, cid ka hadlaysa ma lahan. Arrinka keenay mar kale inay Ilhaan Cumar qaadato mowqifkan iyadoo isweydiinayso, weliba way ooyi gaartay. Ilahi waxaan u weydiinaynaa in uu dembi dhaaf uga dhigo waxyaabihii ay samaysay, waddada xaqa inuu ku toosiyo.
Thank you, Mr. Speaker. It is glaring hypocrisy when you have Republicans on the other side of the aisle trying to create definitions and say Rashida wants to annihilate people, when Max Miller himself went on TV and said we're turning Gaza into a parking lot and we want to annihilate Palestinians. Nobody condemned him on that side of the aisle. What is true here is that every single one of them has not acknowledged the fact that Palestinians are dying in the tens of thousands, but will continue to say it is us who are not acknowledging humanity. Rashida will stand strong, and the Palestinian movement will continue for liberation until every single Palestinian has the right to live in liberty.
Gentlelady's time has expired. Gentlelady's time has expired. Gentleman from Maryland is recognized.
Masaarida waa shacabka keliya wax kastoo lagu sameeyo aanan maskaxdooda la dhaqi karin arrinka qadiyadda Falastiin. Yani xitaa fiiri maalan wadamada Khaliijka hadda markii normalism ay la sameeyeen atadbiic, waxaan arkaynay yuhuud wadamada qaar micnaha guryaha caadiga ee booqanayay, sahayin guryaha caadiga ee booqanayay. Masar arrinkan xitaa iyadoo Saadaad xilliga Camp David iyo waxyaabahaas aan wada ognay, waa mustaxiil shay waxaa weeye macquul ah, micnaha aanan dhacaynin haba yaraatee.
הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם.
Isbuucan waxay Masaaridu gebi ahaanba daaqadda ka saareen mid ka mid ah aandhahna fanaaniinta majaajilada iyo aflaamta sameeyo, lagu magacaabo Bayuumi Fu'aad, min nin la jeclaa, dadka ka qoslin jiray, hadalkiisa khafiif uu yahay, micnaha lagu qoslo, min ninkaas la jecel yahay ilaa iyo nin qashin qubka ay ku dareen. Xitaa goob ganacsi oo walaa wuxuu lahaa maqaayad cunada laga cuno oo habaysan, waxay ku baaqeen in la qaataco. Fiiriya, maqaayadiisa in la qaato, inaan waxba laga gadanin, sidii inuu yahay oo kale shirkad Israa'iili ah. Micnaha ninkan wuxuu ku qasbanaaday accountigiisa Facebook ee ay 10-kii milyan ku xirnaayeen in uu khadka ka saaro, kadib markii angry face comment iyo wax walba oo micnaha lid ku ah ay Masaaridu ka buuxiyeen. Hal maalin ayuu ku waayey milyan qof accountigiisa ay ka baxeen. Arrinka sumcad xumada leh runtii nasiib xumo, yacni Sacuudiga in ay maanta u arkaan ka qayb qaadashada shay dalkaas ka dhacayo micnaha wax u dhigmo taageerada Israa'iil iyo khiyaanida Falastiin. Haddaba waxa uu sameeyey fanaankan waan kuu soo noqon doonaa, waan kuu sheegi doonaa. Maanta nasiib xumo micnaha sida loogu ciyaaray sumcadda Sacuudiga, muslimiinta inta badan waxay Sacuudiga u arkaan dowlad raqiis ah, keliya taqaano heeso, niiko, yani xafladahaas oo xitaa ay ku tilmaameen micnaha sida ayna yihiin oo kale, yani Qurayshtii hore islaamka ka hor waxay ay samayn jireen xaaladda raqiisnimada ahayd. Arrinku wuxuu gaaray in wadamo kale oo carab ah sida maalan Lubnaan iyo wadamada dhulka Shaam, yani xitaa Masaarida iyo waqooyiga Afrika oo xaaladda micnaha iska furna, aflaam lagu sameeyo, wax kasta lagu sameeyo, in maanta wadamadaas ay Sacuudiga u arkaan micnaha dal fasahaadsan. Runtii waa shay muujinayo yani wax laga naxo, waxaan ku faraxna maan, waa shay xun. Waan garanay mar kale. Haddaba muxuu sameeyey ninkan micnaha Bayuumi Fu'aad ah, fanaankan muxuu sameeyey? Waxaan wada aragnaa dabcan gumaadka Gaza ka socda ee galbeedka Israa'iil iska kaashanayaan. Sidoo kale waxaan aragnaa yani muranka uu dhaliyey wax Riyaad ka socdo, micnaha waqti Gaza waxaasay ka dhacayaan, musiibadaasay ka dhacayso, in dhinaca kale xafladahaas niikada, xafladahaas ay ka dhacayaan. Bal xitaa dadku waxay sheegayaan in shay micnaha aniga kuma lihi waa shirqool, kuma lihi, micnaha waa allahu aclam. Yani dadku waxay soo bandhigayaan dabcan shay sida kacbadii loo sameeyey, sida kacbadii u samaysan Sacuudiga hadda, oo shaashadda shaashad ahaan ah kana soo baxayaan dumarkaas micnaha waxaa samaynaya Riyaad dhexdeeda, oo dadku ay leeyihiin kacbada ayaa loola jeedaa. Haddaba waxaan kuu soo wadaa micnaha waxa uu fanaankan sameeyey. Xafladdaas Riyaad ka dhacaysa dabcan waxaa ku casuunaa fanaaniin badan oo Masaari ah, fanaaniin badan oo Masaari ayaa ka qayb gasha. Laakiin jilaagan lagu magacaabo Maxamed Salaam oo ay ahayd inuu dhigo ama uu ka qayb qaato majaajilo ka mid ahayd Riyaad seasonkan ka mid ahayd oo lagu magacaabo Zawaaj Istinaaci, asaga uu dhigi lahaa, ayuu ka cudur daartay. Yani wuxuu yidhi waqti Gaza ay waxaan ka socdaan macquul ma ahan yani inaan ka qayb, inaan qoslo ayadoo tobaneeyo kun oo deriskayga ay dhimanayaan. Kadibna wuxuu gudbistay cudurdaar asagoona magac aanan sheegin, laa dal aanan sheegin, walaa qof aanan sheegin. Wuxuu yidhi aniga ka qof ahaan arrinkan kama qayb qaadan karo.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Intaas kadib hadalkiisan Masaarida iyo shucuubta kale ee Carabta cirka ayay geliyeen. Yaa salaam, way soo dhoweeyeen, way ammaaneen, micnaha qof karaamale ay ku tilmaameen. Halka Turki Aal Sheikh dhinac kale fiiriya uu raggiisa amray in ay caayaan, inay weeraraan fanaankan keliya inuu ka cudur daartay, ayagoo wax kastoo xun ku tilmaamaya. Arrinku intaas kuma ekaanin. Ninkan Bayuumi Fu'aad ah yacni kama uuna cudur daaranin in uu ka qayb qaato, wuu aaday. Ilaa hadda wax walba waa caadi. Wuu ka qayb galay, riwaayad ayuu dhigay, wuu qosqoslay, ilaa hadda wax walba waa caadi. Kadibna mikrofonka ayuu qabsaday, wuu hadlay, ilaa hadda sidoo kale wax walba waa caadi. Laakiin waxaanan caadiga ahayn mowqif muujinayo micnaha raqiisnimo ayuu mikrofonka ka sheegay. Wuxuu yidhi ninkaas micnaha Maxamed Salaam ee ka cudur daartay ayuu aad u dhaadhaamiyey, waxaana xusid mudan in ay saaxiibo yihiin. Arrin lagu tilmaamay micnaha saaxiibkii inuu gatay, micnaha inuu saaxiibkii suuqa geeyey, mowqif raqiisnimada soo koobayo. Kadibna uu leeyahay anaga meeshaan lacag umaana imaanin. Kadibna uu isku dayay inuu yara ooyo.
اقسم بالله إحنا مش بتوع فلوس، اقسم بالله.
Laakiin markuu kelmaddaas dhameeyey Masaarida hadda qabsadeen, yani maanta heer wuxuu gaaray shirkad waxaysiinayso Masaari ah Micnaha badeecada ay hayaan sida ay micnaha ay raqiiska u tahay ama micnaha waxaa loo jeedaa sicirkooda uu u hooseeyo. Waxay leeyihin maanta waxaan ku haynaa curuud kala duwan oo ka raqiisaysan Bayuumi Fu'aad. Micnaha halkaasay gaarsiiyeen. Aniga shayga keliya aan rajaynaya waa in cidda xiriirka lala Itoobiyaanka xabashada maalin uun sidaan oo kale ay la kulmay, micnaha ishaan lagu fiirin doono, micnaha qof xun oo raqiis wax qiimi aanan lahayn. Masaarida daqiiqadan asaga waxaanayn kama hadlayaan, yani ayagoo leh adduunkan dadku waa un laba nooc keliya, Maxamed Salaam micnaha qof qiimo leh iyo Bayuumi Fu'aad. Bal xitaa maahmaaha ayay sameeyeen, yani waxaad rabtid noqon laakiin Bayuumi Fu'aad oo kale ha noqonin. Waxaa sii dheer in shirkadaha aflaamta sameeyo, majaajilada sameeyo, ayagoo xitaa maslaxadooda keliya u baqaayo, fiiriya, ayagoo maslaxadooda keliya u baqaayo inay dhaheen anaga Bayuumi Fu'aad wax heshiis lama lihin, waxna nooma jiri doono, sababtoo ah ayagaa la qaatici. Marka shacabkaas runtii Masaarida waa shacab cajiiba, waa shacabka keliya maanta haddii hogaamiye xaqiiqi uu hogaamin lahaa, insaan micnaha jaasuus rakhiisa sida Siisi oo kale, sida Sisi oo kale uuna hogaamin lahayn, yani waxay ahaan lahaayeen yani cadowgaas ilkahay ku goosan lahayn ayagoo cayriin ah. Okay, inta aanan ka bixin mawduuceenna, sidoo kale weliga ha noqonin Bayuumi Fu'aad, weliga ha noqonin yani raqiiskaas ha noqonin. Isku day inaad ahaato mar walba Maxamed Salaam. Mawduucan intaanu ku egyahay, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaanan ka bixin, micnaha Maxamed Salaam ayaa laga inaad umalaysa, laakiin ayaga ka Masaari ahaan Maxamed Salaam bitashdiid allaam ayay sameeyaan, Maxamed Salaam ayay dhahaan. Mar kale Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.